Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyihii saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliyana ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaada Kuntuwaarey iyo Sablaale. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa AMISOM ayaa waxa ay howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqo ciidan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada oo dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolkaas ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo meel islamarkaana ay ka wadaan meelo u dhow degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale oo dhammaantood ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyad Guuto Cabdixamiid Maxamed Dir, oo ku sugan deegaanada ay howlgallada ka socdaan, ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay isaga baxaan degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale, inkastoo aan weli la helin warar madax bannaan oo warkaas kasoo baxay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo yeray. Ha yeeshee, waxaa la sheegayaa in halkaas weli ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqo ciidan, iyaga oo doonaya inay la wareegaan degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale oo aada uga xoogan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa hadalkiisa wuxuu intaa ku daray in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaa degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale ay aadeen dhinaca deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa holo oo wareegay degmooyinka iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna dowladda sheegtay in qorshuu yahay la wareegitaanka degmada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuleystaan degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inay gacanta ku dhigaan, inta badan ay noqonayso in degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa leh buundooyinka, inay gacanta ku dhigeen, taas oo sahli karta inay sii gaaraan degmooyin kale. Waxaana saraakiisha sare ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka go-an tahay inay guud ahaan la wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee, weli ay xusid mudan tahay in mararka qaarkood Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Isticmaalka lacagaha caddaanka ah ayaa la sheegay in ay kordhinayaan fidista cudurka coronavirus ee dunida sida weyn ugu faafay. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaado ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida ku baahay. Talooyinka caafimaad ee lasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaado, taasi beddelkeedana la isticmaalo adeega taleefanada lacagaha la iskugu diro ee mobile money transfer. Dalka China oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey cudurka coronavirus ayaa gubtay guud ahaan lacagihii kaashka ahaa ee laga isticmaali jiray dalkaasi, waxayna dadka ku amreen inay isticmaalaan adeega la iskugu diro lacagaha ee mobile money transferka. Bangiga dhexe ee wadanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha taleefanada si looga hortago in caabuqa coronaviruska uu sii fido, waxaana la kordhiyey cadadka lacagaha lagu shuban karo taleefanada. Wadamada qaar sida Koonfur Kuuriya iyo dowladaha kale ayaa ka fikiraya haddii suuragal ay tahay in dalalkaasi ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha taleefanada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aad loo isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaado, inkastoo adeega lacagaha la iskugu diro taleefanada ee EVC Plus uu si xoog leh u shaqeeyo Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawalada gaadiidka BL-ka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanka khudaarta laga sameeyo ayaa qaba aragti ku aadan ee ah in lacagaha gacanta lagu qaado ay keeni karto khatarta cudurka coronavirus, taasi beddelkeedna si aada loo xoojiyo isticmaalka lacagaha taleefanada lagu qaato sida adeega EVC Plus oo ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, dadkuna ay ku isticmaalaan si bilaash ah. Shaqaalaha iyo macaamiisha bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood la arkayay inay isticmaalayaan qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taasi oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta safmareenka ah ee cudurkaasi uu leeyahay.
Dhanka kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyay isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, iyagoo sheegay in ay khatar ugu jiraan in lacagahaasi, maadaama si joogtaa laisku wadaarsado, laisugu kala gudbiyo cudurka coronavirus.
Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin lacagaha yacni wareegaayo, wareegaysanaayo in lagu kala qaadaa macquul leh. Marka waxaan qabaa in lacagaha EVC-ga iyo bangiyada lagu kala shubto, lagu kala sarrifto, saasaan qabaa hadda waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha noo sakhra insha Allah, mana noo imaan doono insha Allah haddii waa la yidhahdo insha Allah.
Oo gacanta haddii qof kale qof kale ka qaado, qof kale qof kale u qaado, in cudurka sidaas kusii faafo. Marka waxaa daraweynta kala fari lahay in oo EVC-ga la isticmaalo intuu xoogaa cudurkan oo magaalada oo hata Ilaahay hanaga haayo waxyarow soo kalaala lahay. Xoogaa garoonka diyaaradaha laga sheegay, marka xoogaa hadduu sii faafo dhibkiisaa badnaanayo. Marka in EVC-ga loo isticmaalo.
Inta badan had shilin Soomaaliya isticmaalna markaas shilin Soomaaligana waxa waaye ma laga maarmo, waa tan hadda la isticmaalo. Waa EVC-na waa yartahay, biyo aan gadnaa bas, cabitaan laha. EVC-gana wuu yaryahay. Hase ahaatee haddii dhib ay keenta lacagta Soomaaligana, waxaan jeclaan lahayn inaan EVC-ga iska qaadano.
Geeriyaan laga welwelin, laakiin ha laga welwelo nadaafad darro iyo dayac iyo akhlaaq darri ha laga welwelo. Geeri ka welweli mayno, geeridu waa waajib, way nagu imaanee, horteennay taallaa, waan ku tegaynaa, laakiin waxaan ka welwelaynaa taxadir xumo iyo nadaafad xumo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda oo ka hadlayay isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga ee la isweydaarsado oo ay ka cabsi qabaan in uu iskala gudbinta cudurka coronavirus ay sababto. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka xeebta ah ee Lamu. Ciidamada militariga ee waddanka Kenya ayaa sheegay inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay qabteen markii ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen intaa u dhexaysa deegaanada Korisa iyo Bangoni oo ka tirsan gobolka xeebta ah ee dalka Kenya ee Lamu. John Elegata oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo kasoo jeeda gobolka xeebta, kaas oo taageero, warbixino iyo taakulan siinayay xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan keymaha Boni ee dalkaasi Kenya. Mr Lagata ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay uga tageen saddex qori oo ah nuuca AK-47, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale oo ay isticmaalayeen, sida uu sheegay. Ma jirto wax war ah oo dhankooda kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warka Kenya ay ku sheegtay in deegaano ka mid ah gobolka xeebta ee Lamu ay ku dishay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena rasaas ay halkaasi kaga furatay. Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sugan yihiin keymaha Boni ee dalka Kenya, halkaasoo inta badanba ay ka fuliyaan weerarada ciidamada dowladda Kenya, iyadoona dowladda Kenya bilihii lasoo dhaafay feejignaan dheeri ay ku jirtay kadib markii qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo sidoo kale safaaradda dowladda Mareykanka ay soo saartay digniin ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ka fuliyaan goobaha xeebaha ee dalka Kenya iyo sidoo kale hoteelada lagu raaxaysta ee ku yaala magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay telefishinka dowladda, ayaa sheegay in sharciga ay sharci kasoo diyaariyeen joojinta khudaarta bannaanka laga keeno, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada khudaarta soo saara, sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in wadanka khudaar dalka dibadiisa looga keeno xilli loo baahan yahay in gudaha khudaarta kasoo go'da loo dhoofiyo qaar ka mid ah dalalka caalamka.
Waxyaabaha aan soo saarno iyo waxyaabaha aan dhoofino iyo waxyaabaha muxuu ahaa dibadda nooga yimaado. Marka shuruucdii hadday runtii sharcigii shirkadaha ayaan hadda muxuu ahaa baarlamaankeenuna uu mar hore baaskariyey kadib markii golaha wasiiradu uu baaskariyey. Waxaan kaloo wadnaa oo muxuu ahaa kabacdina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa kaloo la sameeyey sharcigii runtii taya dhowrka oo isaguna arrintaas qayb ka qaadanaya. Marka shuruucaha waxaan rabnaa inaan sameyno siyaasadihii ganacsiga oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada, gaar ahaan kuwa yararka ah. Marka arrintaas wasaaraddu gacanta ayay ku haysaa, waana hadday noqon lahayd siyaasad ganacsi iyo Hadday noqon lahayd, waxaan kaloon dhiirigelinaynaa ganacsatada runtii yaryarka ah. Marka arrimahaas waan kala xadaynaynaa mustaqbalka. Waxaa weeye gacanta ayaana wasaaraddu ayay ku haysaa. Marka waxyaabaha noo qorshaysan muddada dhow ayay ka mid tahay. Xagga qudaarta ayuu isaguna sheegayo, muxuu ahaa in runtii qaar ka mid ah ay dibadda ka yimaadaan ama kuwo dalka ka soo baxa ha ahaato. Waxaa u badan runtii qudaarta dibadda nooga timaado kuwo aan dalka laga helin, oo laga yaabaa inay dalalka dariska ah nooga timaado, sida ama Kenya. Waxaa ka mid ah tufaaxa ka mid ahaan umalaynaa, waxaa ka mid ah canabka ka mid ah, waxaa ka mid ah avokaadaha ka mid, adigoo qudaar runtii ama furuto nooga timaado dalka dibaddiisa. Marka taana runtii wax soo saarka gudaha ayaan dhiirigelin doonaa biidnillahi alkariim, shuruucna waan ka soo saari doonaa. Aan haddana waxaan kolley wasaaradda maaliyadda oo iyaduna canshuuraha iyo noo qaabishan wasaaradaha dhan waxaa uga qorshaysan in wax soo saarka dalka iyo warshadeynta mudnaanta la siiyo, oo muxuu ahaa waxyaabaha aan laga maarmaanka ahayn oon dalka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayuu ahaa kaasi. Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Radio Asal ee magaalada Jowhar. Markaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Tirada dhimashada cudurka coronavirus ee dalka Spain ayaa ka badatay 1000 qof. Waxaa sare u kacay tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus gudaha waddanka Spain ee ku yaala qaaradda Yurub, waxaana ay gaartay 1002 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Ku dhawaad 20,000 oo qof ayaa uu ku dhacay cudurka coronavirus dalka Spain. Dowladdu waxay ku warantay inay bogsadeen 1588. Koonfur Afrikana waxay xaqiijisay inay haatan cudurka uu ku dhacay 205 qof. Waxa ay kiisaska la xaqiijiyay dalkaasi ay gaarayaan tiro dhan 205 qof, iyadoo Khamiistii ay ahaayeen 55 kaliya. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Koonfur Afrika, Sede Mkefe, ayaa sheegay inay filayaan in kiisaska ay sare u kacaan, islamarkaana ay ku qiyaaseen ilaa iyo 60 qof oo cusub inay jiraan oo ku sugan gobolada. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, uu dalkaasi kaga dhawaaqay in cudurka uu yahay musiibo qaran. Waxa uu shaaca ka qaaday tillaabooyin dhowra, sida in la xiro xuduudaha iskuullada si loo xakameeyo cudurka coronavirus.